Alkabiya laxiya, kabiya laxiya.
Sidaas Injineerkii waa kuu taaganahay, soo dhawow baan ku leeyahay, Injineer Amiir.
Iqabo, iqabo, iqabo. Ii qabo naa lugaha, ii qabo kabta iyo laxda sinjibaarida, ii qabo lugaha.
Waa sidaas, waa ku haya.
Ii qabo.
Shaarka u furo, shaarka u furo, lugahan ku hayaa.
Ii aabihiin iyo si yaa halow yaa sinjibaari, salaamu calaykum yaa sinjibaar.
Waa sidaas miya?
Yaa
Waxaa la waayey gabadh Irir Samaalo faraha bulshada taagan oo qaawan, gabadh Irir Samaalo, ma garanaysaaye, lesbiyaana.
Ka bax.
Wax diinta ka baxay, wax dhibaataysan, inan yaro miskiin ah oo videoga marna carabka kor u qaaday, marna hoos u qaadaa lagu mashquulaynaya. Nin daaroodaana majeerteen uu haaba faafiye baa arrinta.
Naga daaya garaaca, naga daa. Yaa Sinjibaarida.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Sinjibaarida joojiya aan idin jafe.
Buufi. Buufi. Buufi, buufi, injineerka buufi, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسيدنا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. Marka koowaad waxaan salaamaya walaaladayda sinjibaarida ah ee kab iyo lax la yidhahdo. Marka koowaad waan idin salaamaya. Marka labaad, ha cabaadina, ha qaylinina, doontu way taallaa. Yaa ahlul sinjibaar, yaa ahlul sinjibaar, doonta halkan bay taallaa.
Dib baa loo noqonayaa.
Maadaamay doonta halkan taallo, gabadhani waa gabadh Maxamed Gargaarta ah, waa dhashii Samaale. Waxa weeye annagaa walaala ah, annagaa wada dhalan. Iyadu sinjibaariyad ma aha, iyadu kab iyo lax ma aha. Hadda ma garanaysa yaa ahlul sinjibaar? Yacni waxa weeyaan idinka dhibaatadaydan haysata. Anuu beri horeen su'aal idin weydiiyey, waxaan idinku idhi: yaa idin dhalay? Where is your father? Where is your grandfather? Englishka xataa waan aqaana anigu. Aabihiin meeyey? Cusub yaana laabtayga cawriinaa laabta ii kaadi, waa il xun yihiin, sidii nin weyn baan laabta u xidhanayaa. Hadda waxa weeyaan anigu gabadhan waa gabadh Maxamed Gargaarta. Awowgeed waa ka halkan ku aasan, halkan waa ka ku aasan. Qabrigeedii baan haya, qabrigii awowgeed Samaale ayaan hayaa, qabrigii awowgeed Irir baan hayaa. Horta idinka yaa idin dhalay? Odaygan yare halkan jooga ee Sheekh Abudaar la yidhaahdo waa anigii idinka sheekeeyey. Nimankaas sade ayuu dhalay ee Mareexaan la yidhaahdo. Markaa bal dadkan kab iyo laxdan meel walba iswada saaran, kuumadaha waxa loo samaystay waa kuduudiya. Xanuunkan iminka kuduudiya ee dadkuba la garanaya, la walaal kuduudiyaa nahaya ee tabcaan baanu. Kuduudiyo xaguu ka yimi? Waa kuumaduhu ka yimi.
Puntland, Puntland.
Waa kuumadu ka yimi.
Ku soco.
Ha, abasiiliyaanku waa cagabardaalayaasha cagdheer tulcaashiq waa la ayaa ahlul cagdheer wey. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan dhaqanka Daaroodku waa dhaqanka ugu xun adduunka ee bini aadan u leeyahay. Marka waxa weeye marka lagu leeyahay Daarood, Daarood waxaa la yidhaha reerka Mareexaan ayaa Daarood la yidhahda. Kuwan kalena waa Ismaaciil Hartiyo, waa niman Dhulbahanto, waa nimankii lalahaa cirdurugyeey, dhuldurugyeey, Dhulbahanta dhalay. Islaantii sinjibaarida dhashay ee doonta saarnayd maalintii sidii doonta cid dambe oo aragtay ma jirto.
Ku soco.
Iminka anigu waan idin dhegaysanayey, waan eegayey, laysma dhaamo, rag iyo dumar laysma dhaamo, beertaa lagu wada jira. Yacni caqligooda iyo garashadoodu, war tani midgaan baad ku sheegtay, tani aabbay leedahay. Annagaa faquuqnay markay naga cilmi badato ee naga caqli badato ee mididii noo samaysay ee guriga albaabkiisii noo samaystay ee waxa weeyaan gaadhigii noo samaystay ee birtii lawaaye noo samaystay ee digsigii noo samaystay ee daawii noo samaystay, baanu waryaadhe kuwana wayna cunayaan.
Runta u sheeg.
Haddaynu sii eeganne maxaynu samaynaa? 37 baanu u qaybin gebigoodiiba, iyagaanu iska wada hor keenno, iyagaanu isugu dhiibnay. Hadda soomaad garan, adiga ayaa maanta waxaad leedahay waa midgaan, oo adiga aabbahaa mee? Iyada aabbaheed baan hayaaye. Adiga aabbahaa mee? Iyada aabbaheedoo adeerkayabaa dhalay. Waa gabadh Maxamed Gargaarta, Gargaarta Irir, Irir Samaale, Samaale Maxamed, Al Maxamedul Soomaal weeye. Adigu xaggaad gasha magaca Soomaali? Adigu xaq uma lihid.
Raggeedi.
Ma sheegan kartid, ma odhan kartid anigu Soomaali baan. Sidaad Soomaali u noqon ma i odhan karta anigu Soomaali waay ma odhan kartid. Soomaad garan. Haddii haddaba maanta waa day is my day, maanta waa maalintayadii, maanta waa maalintii Samaale, maanta waa maalintii Irir, maanta waa maalintii Dir, maanta waa maalintii Gargaarte, adeer.
Afka kuma go, ku soco.
Soomaad garan, ama maylo Samaale dheh, ama gadheere Samaale dheh, ama qiyaamihii aabbaha dheh, aday taasi kuu taalla. Annaga waxba nagama gelin. Annagu waxaanu nahay boqortooyada al Soomaal. Soomaad garan, dhammaantiin waxaad ku wada joogtaan midgo.
Sax. Raggii ku soo dhaweeyey oo doonta kaa dejiyey oo xoolaha kugu raacan jiray oo magaranaysaa adhiga kugu oodan jiray oo inantooda kugu daray oo nigiska ku xiray baan kasoo jeednaa. Ku soco.
Dee kabta waa kabtii, kabna way xidhan jira, kabna way caddaay. Allaxda waa laxdii, waa laxdii weeyaay qoorta inoo hayeene.
Kabyada kabyada.
Waar ciddida ka gur, waar dhagax xariir u jeex, waar ma garanaysaa mareeg ku dhig. Waa wixii aanu u diri jirnay weeye. Marka horta kabtiya laxdu yaanay maanta cabaadin, yaanay qaylinin. Annagu maanta waxa weeye halkiinii baanu idinku celinayna. Maanta odayaasheedii Hawiye way hadleen iyagoo Oromo u doodaya. Hadda eeg, waxay idinku yidhahdeen: maxaad Oromo ku diideen? Idinba doon baanu idinka soo rognay, doontii aanu idinka soo rognayna waa taa halkan taala. Macnaha ayaan darre ka weyne ma jirto.
Ku soco.
Mid aad maanta Soomaali ku caayi kartaan oo aad ku aflagaadayn kartaan oo aad ummad Soomaaliyeed oo asal ah oo fasal ah oo nasab ah oo la garanayo aad odhanaysaan waxa weeye Soomaali maaha. Adeer, xaggaad ka keentay adigoo iyo ehelul ma garanaysaa Yamanna aan xitaa Yaman adogtahay waxaad ma garanaysaa hayo haa dee haaye haa waynu isfahansannahay.
Haya, fahmi cabiidiya, fahmi cabiidiya Yaman ka yimid waa midkihii carabta weeyaan ayago kaas ya Almaqdaaliya.
Haa horka alxabiibiyatu almaduuriya ha u sheeg. Carabtana Yamanna waxaa laydin keenay xilligii uu Abrahaa qabsadayoo albilbaxarulbiltansi waxaa laydinka keenay meeshaa indho yarta oo iyo sinjibaaroo, dabeetana waa laydin soo rarayo, meeshaasaa laydinka soo wareejiyeyoo ninkii la odhan jiray
Seergaraya, seergaraya barnaamijka, ku soco. Hay.
Abraha baa idin keenay si aad midiyaha iyo seefaha ugu samaysaan ayuu halkaa idin keenay. Soo maydaan garanin.
Hada wey.
Isagana markii dambe waa kii idin laayay ee idin xasuuqay oo idinkaa maanta waxaan arkayay mid Shiino Culey la yidhahdo, yacni reerkan ina maskaxda majnuun ka yihiin. Mid Shiino Culey la yidhahdo, gabadh Hawiye maalin dhowta dhimatay oo la aasayey, wuxuu soo qaatay mataqaana diricii weynaaye Alsacuudi binu Sacuudi, ma garanaysa, alya Almaxamed binu Sacuudi binu Salmaan ayuu soo xidhay.
Hada wey.
Yacni qalbiga iyo niyadda ayay ka jeclaadeen.
Ay carab ay carab Inaadan carab hadday noqoto, carab hadday noqoto innaga ugu dhawo ka cadcada ka qurux badan maaladan sanku intaa leegyihiin.
Waar isliif baa tahay, isliif. Dadkii isliifka ahaa maba
Ku soco.
Alsinjibaari afkay ku hadlaan miya taqaanaa? Ee habeenka guriga kaga hadlaan ma garanaysid?
Hay.
Agudhu dhadhigege igunu gogobyeeko anugunu indikonodu binaku gamgudoku inyeku unulbutunku inyeku. Bal waxaa maxaad ka fahmaysaa? Waa aynu dhulka qabsanno, dagaalano, Samaale iska celinno, Dir iska celinno, Irir iska celinno, agunu gudhudhu dirgunu gudunu gindir. Waxa weeye waa afka sinjibaarida wey. Marka gebigoodaba waxa la ilmaha gudhu wadhadha gini ogoga la yidhahda. Dadkan waa dad af Soomaaliga inugu barta, sida iminka dadkeenna Soomaaliyeed ee waxa weeye Itoobiya degan ee Oromo la degan ee ilaa Xayle Salaase ilaa iyo ummaddii oo dhan cadaabaysay ee af Oromada ku hadla ayaa af Soomaaliga inugu bartay. Marka waxani waa dad caqligooda waa waxbaa isfuulay, waxbaa iswaxeeyey.
Aan soo qaban Injineer Amiirow, bal ila wad barnaamijka aan soo qabanay. Sug bal, dadkan koolka soo wactamaya, Alsinjibaariya soo wactamayse.
Ka qabo, ka qabo.
Halo, halo, Sweden, halo, ma maqashaan? Halo.
Alo, waan maqlaa. Ninkaas caawa lilon kusoo wacay ood igu jirjiraysay. Waxaan rabaa inaan ninkaa la hadlo.
Wuu ku maqlaya, isagaa kuu jawaabaya, siida hadalka.
Amiira, May maqlayaa?
Haa.
Hadal, hadal.
Horta Amiiraay, qaniis waxaa tahay Faransiiska horta ku dulman. Daaroodna wax aad ka og tahay ma lahan.
Cayda. Hay.
Deh.
Fiiri dee, joog horta hadalkan u dhameeyay.
Deh.
Hay.
Deh, ha hadal.
Waxaan rabaa waxaad tidhaahdaan Daarood waxuu ka yimid Yamanta oo waa annagaan soo dhaweynay. Waana soo aan idinkoona soo dhaweeyey ayaa maanta Soomaaliya idinku gumaysanaa oo waxaan ka nahay waad og tahay. Iyaduna wuu og tahay, adiguna wuu og yahay.
Dee sixir baad ku wadaan, ku soco.
Isaaqna Isaaq soo saarta.
Daa, ha hadla, daa.
Fiiri, Isaaq soo saarna. Isaaq soo saarna. Laangaha haba jeclaa weeye.
Markaa siyaasaddaasay yaqaanaan Daaroodka moogta, way kala qaadaan reeraha.
Iida adigu, iida, iida sinjibaarida waan aqaanaa.
Sababta u kala qaaday waxay tahay aniga hooyadii baa Isaaqa, gaar ahaan Habar Awala yaa laandheerayaasha Somaliland iskale. Isagoo futa jeclo weeye qaniiskani waa wax xanuunsanaya. Horta aniga waan ku fiirsaday fiidiyoyadaada lifeka aad ku jirto si aad u
Ha kuu jawaabee sug haddaba, ina gumaad ha noqonin, ha kuu jawaabee sug.
Waynu dhegaysanay. Horta anugu ka odhan maayo khaniis baa tahayo, walcayaadu bilaahi, oo aabbaan ahayo. Haddaan kugu idhahdo khaniis, dee waxa weeyaan dee aamu haaye. Because xilli ay samadu furan tahay baa jirto, oo maadaamaan aabba ahay rag badanna dhalay, nin ragga kuma tilmaami karayo khaniis. Dhaqankaana dhaqanka Soomaalida maaha ee waa dhaqanka sinjibaarida, oo sinjibaarida ayaa camalkooda iyo caqligooduba yahay khaniis. Waa midda labaade, anigu Sabaalaaban jooga, adiguna Isaaq baad ku soo noqonaysa. Anigu waxaan ahay laamaha laanta ugu dheer baan ku aallaa, oo waxaan ahay nin Samaale ah oo Maxamed Samaale ah oo Soomaala, oo markaan soo dego Irira, oo markaan ka sii dego u noqonaya allahuma salli calaa Muxamed Dir, oo markaan ka sii dego noqonaya nin Mahadira, oo markaan ka sii dego noqonaya, bal hadda i dhegayso, waa intaan tirsanaya hadda eeg.
Waar saa uma abtirsadaan, laangaabka kab iyo laxay kula wareegayaan, ku soco.
Oo markaan ka sii dego waxaan noqonaya nin Isaaqa, oo markaan ka sii dego waxaan noqonaya nin Habarjala. Dabeetana waxa weeyaan dee adiga iyo anigu ma simin. Xaashe inaan Daarood aan idhaahdo kab iyo lax baa tihiin, waa wax caadiya oo aan taariikhdiina sheego, laakiin inaan idhaahdo ragga Daarood waa la fuulaa.
Amiira, wixii aan kuugu daro inaan kala wina maqlaya, isagaaba qirtay inuu ka yimid Carabta oo midkihi Carabta yahay. Wuxuu yidhi waddanka inaguna soo dhaweeya, iminka waddankii annaga haysano.
Waan soo socda, waan u soo socda.
Dee ina adeer soo waddanka noogumaad iman horta, maad caddayn baa
Haye, aan ku war ninka waan ku jawaabaya dee, balukaadi degdegay.
Ku soco.
Annagu nasab baanu nahay oo Soomaali baanu nahay oo dhabar la cunaanu leenahay, weji la cuno ma lihin. Adigoo qaawan oo murduxsan oo sinjibaariya oo addoona ayaanu ku keennay, qof baanu kaa dhignay, meel baanu ku dejinnay.
Su'aal, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Warba noo kaadi.
Sugda hadalka.
Meeshaanu ku dejinnay waa laba buurood dhexdood.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa ahlul sinjibaari dhegayso, laba buurood dhexdood baan ku dejiyey. Labada buurood dhexdooda waxaan kula dejiyey sagaal reer, waa sagaal reer oo ka tirsan qoomiyadda Samaale, weliba Dir, weliba marka laga tago reerka Surre la yidhaahdo, sagaal qabiil oo Surro ah ayaan dhexda kuu dhigay. Bal haddeeg, waxaan kuu dhigay Cabdalla Samaale, Cabdalla Muuse, Samatar Muuse, bal hadda i dhegayso, Cumar Muuse, Siyaad Muuse, Haaruun Muuse, Xabad Muuse, Foodcadde Muuse, Nacadoor Cabdalle, Damal Muuse, Hagar Muuse. War i dhegayso, war i dhegayso adeer, i dhegayso adeer, de i dhegayso.
Hay, ninka reer abtina waa loo yaho, waa Dhulbahante wiilka yar, waa Dhulbahante, reer abtina waa loo yahay.
Qubays waxaa way Sheeg waxaa way sheegtaanoo rasaastay jimeer amiir iyo nuclearkay kaga cararaan.
Waryaa, afkaa ka yidhi
Abtibaa naloo yahay iyo haddaa abti lagu yahay dabadaba nalama soo doonatee.
Reer Ogaadeen baa tiri, sorry, ku soco.
Marka waxa weeyaan, markaan dhagaxaa ku dejiyey, waxaan kuugu talagalay odaygii awowga ee Soomaaliya wuxuu nagu yidhi reer idinka mid ah soo dhoweeyey, marka idinku tarmaan sagaalka reer ee reer Cabdalle oo weliba qabiilka Surre hadda eeg iyo Qubays iyo Cabdi Cabdallaba ay dhinacaa iyo dhinacaa ka xigaan, ku sii daaya buu nagu yidhi. Maalin cad haqo qabtaan, because meeshaanu idin dejinnay.
Amiira, Waxaan kuugu daray inanka jaaniskaa sii sidee ninka meesha ka hadlaya waa raggaad buuriga madhan ka kiraysay weeyaan, la soco.
Ma Cagdheer?
Waa Cagdheer.
Ma isagoo Cagdheer ma ila hadlaya?
Waa Cagdheer.
Abasiiniya weeye isagu.
Waa ogaadeen.
Dee Cagdheer, dee Cagdheer, Cagdheer geeloodii baa maalaaye, muxuu kula hadlaya? Waa geeloodii baa maalaaya. Cagdheer ma faa'iida leedahay? Cagdheer ilaa imikadaas dhagaha u talaayo, waxa weeye dhagaha jaraaye. War qofka inaga sii daaduu Cagdheer yahay faa'iido male, waa qofka keliya maanta la gumaysta Soomaaliga ah.
Wixii Amiiran ku jir caawa, wixii naagaana u jawaabaya, wixii ninaana waa adiga.
Igu hadla wixii kabiya laxaniga.
Halo. Calaykum salaam, isnoole, codkaa kor qaad, leefan ku jirnaa. Waa kaa qaada.
Maya, maya, wixii dumar anaa u qaabilsan, isaga ragga xiniyaha anaa ula hadlaya. Wixii naaga oo naaska lusha anaa u taagan.
No, anigu isagaan raba inaan la hadlayo, ii fasax abaayo.
Amiira ba soo daaya, waa gabadh hooyo Soomaaliyeed. Mise waan kaa qabtaa?
Soo daa, hooyooyinka Soomaaliyeed waa free iyow.
Haye, bal ku soco, ma ku maqlaya?
Amiira Bidaaroy, waxaan ku weydiiyey horta anigu cay maayo.
Amiira Bidaare Xamdaa ii bixistay oo magac kale keen adigu.
Magac kale la kale kan anaa u bixiyo weligood bay Koobigu yaqaana.
Na magac kale keen.
Somaliland baa la sameeyey calankeeda, se Puntland samaysteen. Marka koobiga way yaqaanaana, iska daa, ku soco.
Aamus Xamdi, ii fasaxday ninka.
Dahayda magacan anigu bixiyey, ka daa, magac kala raadsan.
Waa magac kale ii bixi, mise anaa kuu sheega?
Horta Habar Jeclaan reebti bay yihiin, ma garata, caayi maayo, laakiin naaga naagu dhalay inu gumeedka ah.
Dee maxaad ku caayi? Dee runtuu inii sheega, maxaad ku caayi?
Daa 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 Xamday, daa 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 nafsti.
Dhegeysta, ay isku kay tegin. Habar Jecla waa reebtiyaashay, naaskoodii baa naqay, ma caayo, laakiin naaga naagu dhalay Habar Jecla sheegatada.
Dhulbahante waayaan gabadhan, Dhulbahante waa Dhulbahanta. Fadlan lacag ku shubo, la soco.
Waa iida.
Ilaahay fadlan lacag.
Waa fadlan lacag ku shubadii, ma fahanti? Mar haddii Habar Jecla dhashay, waa fadlan lacag ku shubo. Waa sii daynanaa, fadlan lacag ku shubo, meesha loogama baahno.
Sii daa.
Saaxiib.
Sii daa. Sii daa.
Waa sii daay, waa sii daay. Qofka ku xigaan siinaynaa. Halo, halo.
Inaga sii daa.
Halo, codka kor u qaadsi noole, insha Allah leefan ku jirna annaga iyo boqorkii Irir Soomaali.
Hadda see maqashaa?
Waa laku maqlaya, sax.
Wiilka magaciisa maxaa igu sheegtay live ku jira?
Waa boqorkii, boqorkii waa Ilaahay, waa boqoray, waxa weeye Injineer Amiir weeyaan, waa halgamaagii.
Ay ay ay, maye, waa yahay hadduu suuqa iska dhigay, anagu ka dafi maynee.
Hay.
Caawa labada topic ma laba qaybood ba?
Caawa topigu qayb buu ahaa, gabadhii baan ka hadlaynay, Daaroodkii baan ugu hinaaso, telefoonka leefka hore naga damiyo, weerar nagu soo qaaday. Marka adiga bal maxaad ka hadlaysaa, insha Allah? Bal soo daa warkaad ka hadlaysa.
Maasha Allah, waa arrin fiican wey. Gabadhaas kolba waxa weeye gabar Ilaahay sharfay oo u eg sida u egna annagu hadda malihin ilaa ayadiina malihin, ayadiina ayadii maahna malihin, laakiin sida uga soo hadashay qoraalleeda u arkay iyo
Amiirow, sii hay insha Allah. Bal waa laygu qaraacaya.
Ku soco.
Daaroodkii bay soo weeraray.
Idin kuma soo agmaris, waa lagu maqlayaa, hore u soco.
La baxeen way arkaya hadda inay ku jireen. Muuminka horta laba jeer laba qalinaa liya. Marka waxaan leenahay gabdhaha kalena kuwana sa qaateen walaalaheena. Iyaduna hadde waa si fiican bay usoo hadashay.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa, qolamaa tahay?
Anigu walaal waxaan ahay dee Cabdullah Ciise, waa adeerkee.
Ha, maasha Allah. Waxaad tahay waaye, waan gartay, waanu ku fahnay. Maxaad doonaysaa markaa inaad topica ku darsato?
Maxaa jeclaan lahayd adugu?
Aad baan kuu salaamaynaa. Waa topiga.
Qodobkaad ka hadlaysay muxuu ahaa?
Nin baa raba in hadda daba joog, waxaan daba joogay ninka hadda hadlahayay dooda ku jira u dambeeyey oo baaqi la yidhaahdo, iyo meesha mid iyo meesha ay kaga Soomaali ka joogaan iyo qaabka isla marayaan.
Ku soco.
Maya, innagaa u jawaabnay, annagaa u jawaabnayo.
Taataabo. Ninkan waa Irir Soomaaliya, mar Daarada dahala mar.
Waan garanaya, waa boqor, waan garanaya, waa nin Soomaaliya weeye, waan garanaya.
Ku soco, ku soco.
Laakiin su'aalaanu ku weydiinaynaa maadaama tahay boqortooyadii Samaale.
Ninka xornimada keenay ma garanaysid miya? Cabdullahi Ciisaan ku yidhi.
Cabdullaahi Ciise, ninkii xornimada keenay, maasha Allah, ku soco.
Ba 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 maalinta xornimada ilaa looma ahanba de, mase waxaa rabtaa dhinacii waqooyiga inaan sheego macnaha.
Ninkan xaguu inala aaday? War Cabdillaahi Ciise sido oo
Way wuu hurdaaya, soo toosatay. Qofka ku xigan shaan siinayna. Halo, halo.
Ha, dunida ma joogno.
Halo, halo, ma maqashaa? Ma maqashaa? Waa lagu maqlaa, ku soco.
Waxaan su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Haya, soo daa.
In badanna waxaan rabay inaan caawa jaanis ku helay.
Ha, waa ku soco, ka faa'iidayso jaaniska.
Waxaad tidhaahdaa mar walba ku daawado, waxaad tidhaahdaa Daaroodka doon baa keentay oo waddanka annagaa kusoo dhaweynay.
Ha.
Oo sax maaha?
Ha, waa saxdii de, way ogyihiin iyaguba taa.
Marka su-aasha kale waxay tahay, haddiiba ayaga ay maxay tahay laajiyihiin waddanka adigu aad kusoo dhaweysay,
Hay.
maxaa adiga kintirka iyo caloolaha ku daba dhigay? Maxaa aniga igu diri waayo adiga lagugu diray kintirka iyo caloolaha iyo inaad ceelasha qodo?
Wax yar, waxay horta wax yaraan kaaga jawaab haye. Caloosha annaga shaqo kuma lihin. Calo ay dhegaysate, eeg, waan ku sugay, ku sugay, isug, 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 haye, waaye he, isug. Okay, wax yar, wax yar isug, ceeb maaha, waad hadashay, isug, anigana hanadla. Okay, adiga calooshanaad sheegaysid iyo waxaanaad sheegaysid shaqo kuma lihin, laakiin gintirka adna waan kaa jarnay, hooyadaana waan ka jarnay. Haddaanan hooyadaa ka jarin, aabahaa baa ku daali lahaa. Naana dhegaysate, naa aan hadlo. Naa dhiig kar baa kugu kacsan, sonkorta iyo dhiig karka iska soo cabir markaad ila hadlaysid. Inaadan dhegayso, naa i dhegayso.
Ku soco, ku soco, gantaalka ku dhufo, ha ka dayna, gantaalka ku dhufo, ha dhegaysanin, lama dhegaystee, ku soco, gantaalka ku dhufo.
Waa kaas. Maya, waxa weeye gantaalka inaadeer, waxa weeye kintirkana annagaa kaa jarnay, oo haddaan kaa jiran suuqaad geli lahayd oo anigaa dee jeexjeexanaya. Hooyadaana haddaan laga jarna aabahaabaa ku daali lahaa. Taasi waa taas. Xoolahan aad ku ordaysid, anigu Puntland iyo dee waqooyi koonfur oo dhan xoola uma qalo, laakiin neefkan bireeyo aan bisinka Ilaahay kugu bireeyan kuu qalaad cuntaa ruugtaa, ma fahmaysaa? Taasna waa taas baan leenahay. Muhiimadda waxa weeye qofka
Naa raggooda kimista duba waxay adiga kugu caayayaan Oo waxa weeye ariga qala oo maanta laayayda waxaa ku sheegi.
Waa sidaas. Ku soco, ku soco. Halow, qof kalaa soo galay. Halow. Haa, dhiikarkii caa ku wada kacsane. Halow.
Ha waashaan.
Walaalay, dadka cayda ka daayo. Maxaa dadka u caayaysa? Dadka Daaroodku dad
Dee maanaan caayina, waxayin baanu sheegaynaa, maanaan caayin annagu, makab iyo lax baanu
Ayagaana caayaya markay soo galaan. Annagu taariikh iyo waxaan ka hadlaynaa inantii, ma garanaysayay, dhibaatada lagu sameeyey dadkan iyagaa bahasha noogu rogay, waa cuqdada iska qabaan, ma fahanti? Marka muhiimadda waxay tahay inantii walaasheen ahayd oo Soomaaliyeed oo la fadeexadaystay, hablo badan oo Soomaaliyeed oo ka daran baa baraha bulshada lala Soomaaliya waa gabadh boqortooyada ka soo jeeda. Marka saa daraaddeed baa lagu fadeexadaynaya, waayo cawradeeda lama arkin, iyadoo qaawan lama arag, iyadoo video la fuushay lagama soo duubin, video yara carabka marna kor u qaasa, marna hoos dhigisa, naaskala taabanaysa unbaa la keenay. Intii bay baraha bulshada dhan saa ugu wareejinayaan. Waxa dhibka u geystana nin wuxuu ahaa Majeerteena. Intaasuu barnaamijkayagu ahaa, ayagaa nagu rogay sheekadan. Marka taariikhdoodan tusaynaa, marka dee marka taariikhdoodan runta indhaha ka saarayna.
Anigoo nin Daarooda baa ku jecel oo ku dhegeysto, balse in adigu isii cuqdadnima u hadashid oo dadka dulmisid waa wax laga fiican yahay. Annagu haddaan ma dhibaankii reer Jigjiga dad fiican bay ahaayeen.
Haa, waa ogaadeen wiilkan. Maya, waa sax ee Daaroodka iskuma jiro, dad fiican iyo dad xunba way leeyihiin. Inta annaga inta baraha bulshada nagala socotaan buufinayna, inta annaga noo soo jawaabaysaan buufinayna, inta qoraalka iyo beeshasheega noogu imanaysaan buufinayna.
Dadkii adigu caayo oo ku dulmiyo caay.
Waa sidaa.
Balse dadkoo dhan ha isku darin. Dad waxa jiro ma dhibaan oo aad u fiican oo reer Jigjiga ahaayo, aad iskaga fiican.
War annagu xadiis dooni mayne, Jigjiga nacnacaleyna, Jigjiga xiniyooda waaryahay, waar Jigjiga xiniyooday ku degan yihiin iyo eelul cagdheer ama wax sheegaba naga bax. Maxay ka hadlaysaa? Calaalkaad noola timi annaga.
Carariyey, carariyey, carariyey.
Garaara fucking phone, waryaa.
Qofka ku xigan chance siinayna. Halo, halo, London, London.
Lama baana calaacalade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Ku soco, leefan ku jirna annaga iyo boqorkii. Ilaahay baa boqora, soo dhow.
Wallaahi bilaahi, ninka cagdheer markuu kuu calaacalo, wallaahi bilaahi, inan 100 wiil oo reer Guuleed diiniya inaan kuu soo diri dheh. Hadduu kula hadlo, wallaahi inan reer diini xaajo kuu soo diri dheh.
La caleema saarayo.
Waa ku soo celi aan hadlayay, Amiirow, dhegayso, ku soco, ugu soo celi ladan.
Horta boqorka Irir Samaale qorshe London waxaa ka socda lagu caleema saarayo mardhow oo surprise weliba looga dhigi rabo. Taas horta bal u sheeg.
Maasha Maasha Allah.
Anigu xantaan usii gudbiye.
Waa sax, maya, waa sax, nala wadaagtay, ku soco.
Haa, waana salaamay. Midda kale walaal, gabadhan waxa caayayey Cayuuni, waxa caayayey waxay ahaayeen waa Daarood.
Aada wey.
Waxa wareejinayey oo aadka u macnaha u wareejiyaan waxay ahaayeen Daarood, runta markii loo dhaqaaqo.
Ku soco.
Gabadhii la dhahaya Deeqa Afro, berigii ay isi soo dhigtay iyadoo naasiheeda salsalaaxayso, iyadu banaanka heesta isla soo dhigtay, kulli difaacay u galeen gabadha, way difaaceen. Iyadoo hadda naag isi soo dhigtay oo banaanka isi soo qaawisay.
Waa run. Tii London kula joogtay ka waran?
Kulli way difaaceen.
Tii London kula joogtay ka waran? Nasteexaindhe xitaa, ku soco.
Nasteexa Indhaad ogeed ayadona iyadoo alaabaysan laga soo dhigay, haddana waad ogeed say u difaaceen. Laakiin gabar kale ama Hawiye ah ama Irir Samaale ah ama maaragtay markii la keeno, waxa weeye saasay u babiyaan. Waa dabeecad ay leeyihiin dadkan, waa dad xayawaan. Haddaan la iska dhicinna waxa weeye maaragta waa caqli kaa celiya male. Bini'aadamka qofna caqli baa kaa celiya, qofna ma ayagu caqli ma celiya, xoog baa celiya iyo af intaba in la iskaga dhiciyo mooyaan. Dadkaan dad caqli male. Gabadhaas gabar sharaf laheed, videogeediina waa arkay. Wax ilaa hadda xumaana anigu oon ku sheegaana meeshu ma oolin. Gabadhaan carabkay taagtaagtay dee maalin walba markay meelaha isnaabjaadyada taagtaagay oo kuwa carabiyada taagtaagay, carabay taagaysa un baan arka anigu shakhsiyan, ma fahmi?
Waa sax. Sax weeyaan, kula aragna.
Marka laakiin waxay ka ahayd gabadhaasay rabeen inay magaca kala dagaalamaan, waana dhaqanka lagu bartay reerkan, ma fahamtee?
Ku soco.
Midda kale waxay ku leedahay
Codki wuu naga tegey. Halo, halo.
Waxay halow.
Ha, ku soco.
Halow.
Ku soco.
Waxay leedahay maxaad naagaha u gudaan? Yemanay naagaha ka gudaan, oy umulisooyin ka yimaad naagaha ka gudaan oy ka yimaadeen, ma fahamta? Say iyagu sheegteen.
Ku soco.
Marka boonad ka ahaydan Yeman Soomaali ma nihin, Carab ayagaa yiri Carab.
Almidgihii almaqdaaliya la dhahaa, almaqdaaliya maqda cashan midgihii Carabta weeyaan.
Waa midkihii Carabta. Marka haddii tirtir la jaray iyo haddii maxaanku idhaa heesaas la jaray iyo haddii hilib la fiirayba iyo haddii maqaar la siibayba, iyagaa soo siibay, horay u soo siibay, waana halkaasay masijigooda ka yimaadeen.
Waad mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay. Waxa magacyada qabiilkii biciidkeenii say u cunayeen ugaadhi waddankii ka baryaan qabiilada ula baxay, reer biciidyaha ula baxayba iyaga weeyaan. Waxa kab iyo lax la baxayna iyaga weeyaan. Abtiris mahaboodan waxaas waa ugaadhi waddanka, waa ila wadadaan nasab ahayn. Waa ku salaamayna. Aad baan ku salaamayna.
Inanta marka koowaad waxaan halkan dhammaan aan horta hambalyo uga dirayaa qowmiyadda Samaale meel kastoo ay joogto.
Ku soco.
Dadka Ilaahay iga beeray. Waxaa kaloo jirta inan buraanbur iisoo tirsay, iyadoona buraanburkii isoo gaadhay oo maanta baraha bulshada uu haystay. Inantaana waan u mahad celinayaa. Tolkayna waxaan uga mahad celinayaa geesinimada iyo inaad maanta garateen dantiinna iyo inaad maanta garateen cadowgiinna iyo inaan maanta idiin soo bandhignay oo aan idiin keennay cid idin necab inaad leedihiin, oo cid marka laydinku yidhahdo Soomaali oo maanta la yidhahdo qabiilka Samaale ayaa meel gaadhaya cadowgiinna, oo marka maanta la yidhahdo Samaale ayaa magaalada Muqdisho iska daawasiire la siiyey, mid dowladda hoose xubin laga siiyey, waxa qaylo dhacaysa iyo waxa abaad dhacaya waad aragtaa. Hantida la qaataa waa hanti Samaale. Waxa weeye dhulkoodu waa dhagax, kab iyo lax. Waxa weeye kab iyo lax midhkay kugula joogtaa waa qaybintaada, waa buugga ay guriga hoostiisa ku akhristaan ee agundha wagandha biyendha undunda birikaadha weeye. Million timena waan idiin sheegay tolkayo. Waxa weeye waa isku dirkiina, waa kala qaybintiina. Maanta maxaa Daarood ka qaylisiinaya ilaa iyo shalayto? Amiir iyo Xamdow naga hadha, naga hadha. War annagu idinma haysano, annagu dadka yagaan u hadlaynaa, Annagu dadka yaga iyo dhulka yagaanu ka hadlayna.
Inigaa daba ordaya. Inigaa besh annaga haa. Annagu halgamayaal baan nahay. Dadka yagan la hadlaynaa, dadka yagan baraarujinayna.
Laakiin markaad noo
Inigaa dadkayga nagu soo doontay. Ku soco.
Exactly. Markaad noo timaadid ee aad nacaydo, gacmaha saabka kuu saaran mayno oo shalay baanu walaalku nidhi oo aadna qaniintay. In allaaliya inta Soomaaliya halkan dhibaato la geliyey yaa geliyey? Adaa geliyey oo kab iyo laxa soomaa garan. Ninka Etoobiyan dhulkayga keenay waa adiga mee? Ninka Maraykan dhulkayga keenay waa adiga olay badbaadiyey mee? Maraykan hilibkiisaan maalin cad cunay. Etoobiyaan mee? Maalin cad baan hilibkiisa cunay. Kiiniyaan mee? Maalin cad baan hilibkiisa cunay. Waxa weeye adiga waaye kulla fitna cinda geed. Qabyaaladaad maanta sheegayso, Deni maxaa Gaalkacyo ku wareejiyey? Su-aasha iga jawaaba. Haaf qiyaamaa ku soo socda, anaa idiin sheegayo. Deni iminka Gaalkacyo Gaalkacayo inaad Gaalkacyo yaa ku siiyey? Yaa ku keenay Gaalkacyo? Xaquma lihid. Anaa runtii realityga kuu sheegay. Haaf qiyaamaad sheegtaane, dhabal qiyaamaa idiin soo socda, dhabal qiyaame. Wallaahi kiina baabasiiri ka soo baxdo ee lugtu qalloocanto, wuxuu yidhahdaa habar gidir baa xabad igu dhufatay, waa ka baabasiir ku dhacday. Xamday, for reality baan kuu sheegay.
Ka gacanta fiixi kaga dhacdo ee qurbaha yimaada waa mujaahid. Oo aan waxaan anigu maqaa Habar Gidirta ciil uma qabo. Haye, 200 baan ka dilay, wallaahi baanu nafta ka dilay. Marka waxa weeye tolkay wake up, toosa tolkayo, Samaalow kaca. Ee Diyaano, waan ku salaamaya, abwaanada boqoradayada labaad, inanteeda qaaliga ah, aad baan kuu salaamaya, Diyaano Xuseen.
Saas waaye, abwaanadeena waan u sare taagannahay, maasha Allah, af daawaan u bixinay. Dee waa guul iyo gobonnimo insha Allah. Dad badan baa isoo wacwacaya, jaaniska dadka aan siino, waad ku socon doontaa insha Allah. Halo, halo, leefaan ku jirnaa, ma la socotaa?
Aad iyo aad baad
Halo.
Haa.
Haye, ku soco.
Xamday.
Haa.
Ninkii injineer Aamin igu dhiib mar.
Wuu ku maqlaya.
Waan ku maqlayaa.
Injineerow.
Waan ku maqlayaa.
Waa nin Soomaaliya, ma fahanti? Waa nin Soomaaliya.
Waa gartay, waa gartay.
Rag iyo cagdheer waxay sameeyeen mataqaanaa?
Haa.
Halow.
Waa lagu maqlaa, isku hadal, soco.
Inay dhinaca Oromada ciidan u direen moogtahay.
Haye.
Ma garat? Afgambi Dhowr kujibini ku hayaan Amxaarada isdagaalsiin, ciidamo u direen maanta.
Soco.
Marka ma Oramaday laynayaan?
Haye.
Haa.
Masaakiina. Weligoodba jaajuus bay haayeen kuwaas, weligood yaala dabadhilif axaaray haayeen.
U sheeg, u sheeg barnaamijkaas.
Barnaamijkaas habeen dambaaba habeenka ku xigaan ka hadli doonaa insha Allah. Weligood yaalaheedba dabadhilif
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay, boqorow.
Haye.
Qofka ku xiga.
Xiga sii.
Halo, halo, mana maqashaa? Calaykum asalaam.
Waan ku maqlaa, Xamda.
Leefan ku jirnaa, koray soco.
Waan salaamaya, waan ku salaamayaa. Ma injineer Amiirna waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Wacalaykum asalaam.
Muy maqlay injineer Amiir, muy maqlaya?
Wuu ku maqlayaa, ku soco.
War injineer Amiir, caawa ma dagaal baa? Sidee weeyaan lifeka caawa? Karbaash weeyaan saan u arkane.
Annagu ma dagaalano ee waxaanu ka hadalnaa xaqa dadkayaga.
Alxaqiiqiya alcadaala meesha socota.
Boqorka Soomaaliyeed horta haddaad tiri ba nin boqora waa taho, waan ku salaamaya horta adiga si khaas ahaana maqan. Anagu waxaan ahay dadkii reer Jabuuti ka soo jeeday.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Way qabyaaladii anigii baray.
Waan ku salaamayaa injineer. Anagu annaga madaxa noo saaran tahay injineer haddaan reer Jabuuti nahay, inkastoo noo hadashay oo wax badan nooga damqatay, waan ku salaamaynaa. Dhalinta reer Jabuuti aad bay adiga kuu taageeraan, waan ku salaamaynaa, madaxa noo saaran tahay.
Sidaas waaye, waa rag irir Samaalaha wuu ka dhiidhiyey.
Ilaahay ha idin sharfo.
Mahadsanta.
Dadkaygii baa tihiin, madaxaad ii saaran tihiin, idinkama hadhin, waa idinla socdaa, halganka waa idinkula jiraa, idinkaga hadhi maayo Ismaaciil Dibiro. Guul iyo gobonnimo ayay noqonaysaa, innagaana guulaysanayna, halgankeenna guulaysanaya.
Waka halka caawa waxaad ka sheekeynaysiin uma soo gelin, adiga ayaan kuu soo galay magara, inkastoo lifekaaga dadka aad soo qaban.
Maya, dhib male, wuu soo qaban doonaa. Waa mahadsantahay maadaama caawa aad isla hadasheenba, nasiib baad meesha.
Insha Allah.
Marka injineerow, wakaa saaxiib, Ilaahay wax khayr qaba ayaan kaaga rajeeyey inuu Ilaahay kugu taageero. Nin kastaba ninba ninku ka hadal dheeryahay ama ka dhawaq dheeryahay ayuunbuu hadli karaa, ma garan. Nin damiir badan leh ayaa tahay. Waan markaa waxaan ku leenahay waan ku salaamaynaa, Allaha kugu simo khayrka. Waxaa wanaagsan, guul iyo gobonnimo adduun iyo aakhiraba ayaa kuu rajeynaa saaxiib haddaan reer Jabuutinahay.
Wakugaa reer Jabuuti.
Sidoo kale adigu.
Waxaa ma salaamantiin idinkuna insha Allah.
Salaam boqortooyo dhammaantiin reer Jabuuti.
Qofka ku xiga.
Way,
Halo, halo, Ingiriiska, Ingiriiska, halo.
Hello.
Haa, waan ku maqlaa, codka kor u qaad.
Waa ku salaamaya, Xamdi Kalgacal.
Waa kaa qaadna.
Injineer Amiirna waa salaamay.
Waa sidoo kale.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxaa ka hadlaysana wax xaq ah.
Sax.
Waana maasha Allah, waan taageersanahay labadiinaba.
Maasha Allah, soo dhawow.
Arrintan oo laakiin hal mid naga daaya.
Haye.
Xoogaa dadka waalidkiisa iyo lagu xadgudbaya bis naga daaya, laakiin inta kaleeto dhan say tahay qofkeedan soo waca iska celiye.
Soo kuwan waalidkeyga nagu xadgudbayaan ku ha.
Xamday. Xamday. Xamday, sii yara hogaami barnaamijka, aan kuu soo noqdo.
Haye waay.
Ku sii jiro, sii hogaami.
Laga roonaado.
Waa sax walaashay, waa mahadsan tahay. Iyagiibaa sida cayayaankiina cunaya, iyagiibaa ma garanaysaa berihii bulshada nagu eryanaya, iyagiibaa anagoo meel kale u socona meel kalena jeedaya, awowayaashay bay caaya.
Haye walaalahay.
Haye, qofka ku xiga. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wabarakaatu.
Ku soco.
Waa ku salaam, waa idin salaame, aad iyo aad idin salaame. Horta gabar waxaa ahay oo gargaartay.
Haye, ku soco.
Waxaa rabay inaan ka hadlo Cayuuni Qurux.
Ku soco.
Cayuuni Qurux sharafay leedahay.
Maasha Allah.
Cayuuni Qurux wax qalad ay samaysa ma lahan. Ma fahante? Gabar asturan waaye, gabar qaayo iyo maasha Allah kaale iska arag eh waaye. Mana lacay karo, sharaf ay leedahay. Midda ku xigtana ciddan Kablalax la dhahaayo afka kuguma taagi karaan, gorgaarta Hawiyena afkooda uraaya ha kala baxaan.
Way ku maqlayaan. Way ku maqlayaan inaade.
Iyo meeshay ka imaadeen iyo qabaadkoodaba ha wasaane. Ma fahantay?
Way ku maqlayaan.
Gabar walaashaydaa tahay, gorgaarta Hawiye waay wax Banaadir kugu haayo ilaa hadda aan la-aantiis aad dhaqaaqi karin, aa u oysin, waa gorgaarta Hawiye.
Saxiix.
Ma fahanteen? Samaale aan dhahoba ii dir, Haweeye aan kala saarin Samaale Soomaali. Boqortooyaa tahay. Oo naclaa shaydaankooda ku yaalay oo cambuulada intay cunaan waxay ku leeyahay baasta Hawiye abaaye ka waran, iyaga naftirkooda isku qarinaya ka waran.
Sidaas waaye, sidaas waaye inaadeer taankiyo afka kuma go'o, gaar wax iigu soo qor dadka saan kaaga garto.
Haya xabiibti, boqortooy. Xakumi jirnay goormeena xakumi jirteen anaga? Taariikhda Soomaaliya iyadoo Ingiriis ah Google ay ku jirtaa, soo fiiriya. Been iyo baqbaq iyo baraleeya barateene.
Hadda waa sida codka Thank you, thank you inaadeer, gabadh dhiig badan baa tahay.
Boqoradeeda taa abaa, waa ku jeclahay markaan ku arkay geesinimadaada, wallaahi oo bilaha oo talaax inaa walaashataa dhiigayga ataa xaadayda iyo jirkayga dhanaa wada kaco markii wax xun yar lagu soo qoro ama lagu dhaho abaa ii noolaaw.
Thank you inaadeer, waa mahadsanta inaadeer, sidoo kale thank you.
Injineer Amiirna waa salaame, asxaabtaada kulli na waa salaame.
Thank you inaadeer, waa mahadsan tahay. Haye Haye.
Xabiib.
Cod ma jiraad leedihiin? Ma jira cod? May maqlaysaan? Wuu may maqashaan? Ee daqa kuwii de ansaa lahaabaa soo qoray kuma maqlayna, shaki bay gelinaya lama horan ka baxay leefke. May maqashaan? Haa amba maya? Maqal ma jiraa? Maqal wuu lay maqlaya. Cod ma jiraa? Number one soo qora, one one soo qora codka hadduu jiro. Haa, waa lagu maqlaa. Diyaana, thank you, waa lay maqlaa sax. Waa haa, qaar baa soo qoray dee shaki bay geliyeen, mar horan ka baxay lee. Halo, halo, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ku soco.
Salaame Xamdaay.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Kabya lax baan karbaashayaa. Horta kabya lax oo dhan oo la isku geeya kabaaga gaari maayaan, moogta.
Aadoo weyn, kab iyo laxoo la isku geeyay kabtaada gaari maayaan. Haye.
Marka kabya lax ogaadeenkaa kaga sheekanaya, markii Hargeysa la guranayay baydmaanida carruurta ku xaari jireen bay gurteen, moogta.
Haye.
Ya.
Haye, ku soco.
Noocaas wey caqligooda. Baydmaanida carruurtay gurteen, waxay moodayeen biladhayo shambugiina badhar iyo waxaasay moodayeen, moogta.
Haye.
Markaasaa nin ogaadeena wuxuu qaatay album reerar sawir ku jiraan, moogta.
Ku soco.
Wuxuu la tegey Qabri Bayax, markaasuu kolba saa u rogaayo, suuqu shilshilin ku gadaya, wuxuu leeyahay kaaliya qurux qurxi door moogta. Waa noocaas. Marka adiga kuma gaarayaan, waa gungundhashay, dadnimo male, inantaa yarana sharaf leh magacay ka dilayaan oo ka xanuunsanayaan oo way necab yihiin moogta.
Waa saas hadda walaalow, walaalow, khayr Allah ku siiya. Waxaa la waayay gabadh magaca Hawiye amba magaca Irira oo baraha bulshada ku jirta oo qaawan oo khaniisad ah oo dhillo ah oo ma garanaysaa lesbiyaan ah ayaa laga waayay. Markaa xabadii keliya noo dhaqaaqayso, indhaha furatay oo adduunkii oo dhan, caalamkii o dhan quruxdana boqorada dumarka noqotay, Ilaahay qurux iyo sinjina siiyey, oo weliba xijaaban oo hal mar ah Haa, inay magaca ka dilaan bay rabaan, taana yeeli mayno.
Magaca ka dilaan.
Ku soco.
Ka yeeli mayno waxaas.
Ku soco.
Waxayna waa noocaa midhan weeye. Qoladii kalena dee maamadii federaalka, islaantii federaalkuna way soo dudayo. Dee Isaaq baa dumaalaya, marka Hawiye kasoo xanaaqay maqaamkii loo sameynaya moogta.
Waa sidaas weeyaan.
Waa dadka reerku waa xanuun, reerku waa xanuun, dadkay kala qaybqaybiyaan iyo Daarood Ismaaciila iyo xaasa langaabiye weeye. Waxaan waa inay dadkeenu kacaan, ay iska qabtaan, waa xanuun midhan weeye waxan.
Sidaas weeyaan. Aad baad u mahadsan tahay boqortooyo, thank you inaad.
Noolow, noolow, noolow.
Hayo, sidoo kale America ahaa amase waa Canada? Canada iyo America furaheeda ma kala garto, iga raali noqda insha Allah. Waa fara badantihiin saa usoo wactamaysaan. Qof waliba wuxuu leeyahay iga qabo, yaan ka qabtaa, yaan daayaa, dhammaantiinba. Bal abwaanadan eegaynaa insha Allah, Abwaana Diyaano ayaan eegaynaa insha Allah. Abwaana Diyaano oo nagu soo daashay, dadka nagu soo daalay kamid tahay. Raali noqo abwaanadayda, ayadaan ku celinaynaa insha Allah. Sheergare, sheergare, barnaamijkan gaadhsii qolada ku socdo. Ya ma maqashaa abwaanada? Ku soco.
Waan idin salaamaya adiga iyo Injineer Amiir.
Ku soco.
Dhammaan intayda dhegaysanayso. Waa mii maqashaa?
Waa lagu maqlaa, inkastoo hawama jidkaad maraysaa.
Waa soo gala, waa soo gala gudaha.
Ku soco marka, haye.
Waxaan leeyahay maasha Allah, waxaad ka hadlaysaa umaleyna Cayuuni.
Cayuuni baan ka hadlayna inaad meel kale inoo jiideen dadkiiyo wado taleefka hore wiiga go'ay, canaaq iyo midkan soo noqdeen.
Waa kuu jeedaa. Maasha Allah, Cayuuni waxaan leeyahay hore u soco, wax kasta way dhacaan.
Kana anaa leh.
Waa lagu garab taagan yahay.
Kana anaa leh, iga xiga qaad sooma leh. Ku soco.
Insu qolka galaahe naga tegaya qaana daba soconin. Marka waxaan leeyahay Cayuuni caymaliido hoo ceeb laguma helo. May maqashaa?
Waa toos, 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 ku soco abwaan.
Cayuuni caymaliido hoo ceeb laguma helo. Inaan lagu ciilin baahan kugu corinayaa. Halka Samaalebey hey cayna tahaadu tahay. Xubanadiiriryanima hanaan carwali la oran. Hawiya nimankahooda culus bay citahaadu tahay. Uqaytiire heer gorga haartoon la ciili karin.
Maasha Allah.
Cadaadka hiraabyanima haan canabaha ku dhalay.
Maasha Allah.
Yaha muduloho yiraaha baan cadahaynayaa.
Maasha Allah.
Wale Allah hora iyo hoo ceeb laguma helo. Canaasiirtiyo cid kale hee wayska celin karnaa. Kuma cunaan abar cajuutayowday ciraale. Caruurtiyanahaguna ha hayska cahaytameen. Ma garatay?
Aada weyn, maasha Allah. Jabuutina xitaa adaa leh ku darsaale, buraanburka meel kasta la mari baa lagu yiri. Waad mahadsantahay abwaanadayda. Cayuun qaar baa kuu soo qoray xitaa Jabuuti adiga alehe ku darso. Cashan calamadii baan qaatay, calankii Soomaaliya, calankii Somaliland baa ii saaran labada waaxood, ma fahanti?
Aa, waxaan kugu daraa baraamur cusuba oo nimanka miisaska koray baarlamaanka.
Haa, igu dhufo, igu dhufo.
Kaasaan kugu darayaa. Waxa weeye war maalin taariikh labe hey ila muuqataa. Maalin taariikh labe hey ila muuqataa. Maqaamka banahadir, maqaamka banahadir shaca habkii milkiida u lahay.
Dhegeysta, ku soco.
Banahadir shaca habkii milkiida u lahay.
Hadday matalaad helay waa la marinayaa. Hadday matalahaadimi iiskooda sahaaran tahay. Hadday matalahaadimi iiskooda sahaaran tahay. Xuquuqdoodii maqnay heydba, xuquuqdoodii maqnay heydba markaan la helay.
Aad baad u mahadsantahay abwaanadayda.
Maqsuudin baa hamidiyaha la dhigay. Qabiila maseersan baa habuqya muran ku buuray. Maryaa dhigi gaharayo hoomiisas qahaan kureen. War cadow nala midabaho hoo muuqanagu mid yahay. Cadow nala midabaho hoo muuqanagu mid yahay. Masiibadan ohoo qara haya ayaga kamida. Qaraxa kuwa soho male hega ayaga kamida. Ismidaanshaha mahalgala haya ayaga kamida. Midaanshaha mahalgala ayaga kamida. Markhaati madohoonta wey.
Amiirkii kumuu maqlayn buraanburka hadda amiirkii soo galay buraanburkii.
Anugu celi, ku celi, ku celi, ku celi afjannoy.
Masayro miiska madaxa la dhacay ugu soo celi, injineerka ku maqleen.
Maalin taariikhiyey la muuqataa. Maqaamka Banaadir shaca habkii milkooda u lahaay. Maqaamka Banaadir shaca habkii milkiida u lahaay. Hadday matalahaad helay miska sahaaran tahay. Hadday matalahaad heer miska sahaaran tahay. Waraysan ku maqsuudin baa hamiyaha la dhigay. Qabiilama sehersan baa, qabiilama sehersan baa habuqya muraan ku buuray. Maryaha Dhigiga oo miska qahaar koreen.
Kabiya laxmiga kuwaas.
Maryaha dhigi gaharayo oo miska qahaar koreen. Cadow nala midabaho oo muuqanagu mid yahay.